Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulatoodan sharafta leh ka dhawaad warkiira wala telefishin wartelka raadiyo taradan wala beegbeeganta 10-ka balla toddobaad 2025-ta. Doorada warkaan raabtan ku gulu doontaan waliba ku mid ahaa beledka Jowhar oo markaas laka daahfuray tababar diiwaangeliyaalka codbixiyaasha. Warkan waliba ninfafa wardhaankan Maxamed Askaawiya.
Guddiga madaxbannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo iyo weliba iyo tababaryo aan ku fureen magaalada Jowhar howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyaalka. Tababarku oo dareero doon muddo 4 maalin ah, weliba markaasi si rasmi magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka furay xubno guddiga madaxbannaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba sohdimo ee ka sugan magaalada Jowhar. Komishineer Cabdi Cadow oo furay tababarkan weliba howlwadeenada is tababarka isliinfuri isu kala dardaarmay inuu ku faa'iideystaan aqoonta muhiimka ee markaasi la siiyaa, taasoona saldhig howlgalka waa diiwaangelinta codbixiyaalka ee markaasi ku bilowdaas deegaanada Hirshabelle.
Waxaa nasiib u yeelateen inaad qayb ka noqotiin processka doorashada iyo systemka dimuqraadiyadda waddanka Soomaaliya. Nasiibkaas aa hesheen ma ahan inaad dadka kale kaga fiican tihiin. Waa nasiib aa hesheen oo taariikh ahaan markii loo fiiriyana aad dhihi doontiin mustaqbalka, aniga waxaan qayb ka ahaa doorashada ugu horreysa ee Soomaaliya ka dhacdo inaad dadka diiwaan geliyo. Ilmihiina uga sheekeyn doontiin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin awoowayaashiin iyo aabbayaashiin inay qayb ka soo noqdeen doorashooyin waddankan ka soo dhacay, inay isdiiwaan geliyeen, inay codeeyeen, in goobo xoolaha biyo lagu siiyo iyagoo joogo inta loo imaado laga diiwaan geliyaa laga yaabaa. Idinkana maanta idinkoo gurigiina joogo, magaaladiina joogo, aa laydin imaaday, waa laydin diiwaan gelin. Idinkaa marka hore laydin tababaraa. Waxaa idin tababaraayo macallimiin iyagana lasoo tababaray, macallimiin aan aaminsanahay inay yihiin macallimiinta ugu fiicnaa oo laga soo xulo macallimiinta la tababaray. Macallimiintaasna waxay meeshaan u imaadeen inay idinka idin tababaraan. Marka mas'uuliyaddaa idin saaran, soo xulitaanka laydin soo xulay, mas'uuliyaddaa idin saaran, waajibaadaa laydinku leeyahay, idinkana waajibaadaa leedihiin, xuquuqaa leedihiin idinka, idinkana waajibaadaa idin saaran. Xuquuqda aad leedihiin waxaan ku dadaalaynaa 100% inaa heshiin, laakiin idinkana waxaa la rabaa waajibka idin saaran inaad ka soo baxdiin. Waajibka idin saaran maxaa ugu horeeya? Maalmaha soo socda meeshaan aad tababar laydinkugu samayn doonaa. Waxaa laydinku tababari doonaa qalabka diiwaangelinta. Waxaa la rabaa marka qalabka diiwaangelinta laydinku tababarayo inaad si fiican macallimiinta ula shaqaysiin, dhegaysatiin. Waa ta koowaad. Tan labaadoo ugu muhiimsan waa in la ilaaliyo xogta qofka Soomaaliga muwaadinka ah. Qofaa idiin imaanayo, waa la sawiraa, xogaa laga buuxinaa, taariikhdiisa dhalashadaa laga buuxinaa, meeshuu degan yaha laga buuxinaa. Lama rabo xogtaas in mobile lagu sawiro, lama rabo xogtaas inay baxdo, lama rabo in laga sheekeeyo. Contractiga laydin siinaana way ku qornaa doontaa. Waa data protection. Waxaa ka dhalanaya xarigaa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya cawaaqibaa ka dhalanayso, waa haddii xog baxdo. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo xogta muwaadinka kuu imaaday ee isdiiwaangelinayo, in la ilaaliyaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa in la ilaaliyo anshaxa goobta shaqada. Waa in qofka waqti ku imaado tababarka, waa in waqti lagu imaado, waa in xilliga diiwaangelinta laga shaqeynayo waqti lagu imaado. Qofkaa imaan karin maahan inuu issoo dhibo, maahan inuu waqti lumiyo, manahan inuu qof kale oo shaqadan u baahnayo oo boos ka buuxiyo. Waa ogahay mushaarka ama incentive-ka laga helayo waa yaryahay, laakiin waxa khibradda laga helayo aa ka muhiimsan. Goob walba oo diiwaangelin oo laydinku qoro, goobaa laydinku kala qori doonaa kala duwan. Shanta qof ama 10-ka qof ama 20-ka qof oo goob lagu qoro waxay yeelan doontaa qof maamulaha goobta ah. Waxaa la rabaa qofkaas in la ixtiraamo muddadaas kooban oo qofkaas maamulo ku yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu saaxiibkaa yahay, haddaadan aqoonin, mar walba qofkaasaa mas'uuliyadda goobta saaran tahay. Waxaa la rabaa qofkaasna in la ilaaliyaa la rabaa, in la xushmeeyo, in laga dambeeyo qofkaas, nidaamka in la ilaaliyo muddadaas bisha bilka bisha ah. Annagaa nidaamkaas soo dejin doono, macallimiintaas soo dejin doona markii laydin tababar kadib. Nidaamkaasna waxaa la rabaa inaa ilaalisiin. Markaa nidaamkaas ilaalisiin oo kala dambeyntaas ilaalisiin, waxaa rajeynaya shaqadana way wanaagsanaan doontaa. Marka intaas la shaqaynaayo, in taleefanada la yareeyo, isticmaalka social media la yareeyo. Waxa loo adeegaya shacab waaye, qoraxay taagan yihiin, meelo fogfogay ka imaadeen, danahooday ka soo tageen, safay ku jiraan. Wax ay xaq u leeyihiin oo ah muwaadinka inuu codeeyo, inuu kaar helo, inuu diiwaan gashan yahay, ay saf ugu jiraan. Adig gudaha ku jirtaa, meel mukayf laha ku jirtaa, waa shaqaynaya. Micnaheedu maan inaa ka fiican tahay. Waxaa nasiib u heshay adi inaa iyaga diiwaan geliso. Marka waxaa la rabaa inaa u boobsiiso, inaa u fududayso, inaa waqtigooda uga faa'iidayso, inaa adigana waqtigaada ka faa'iidaysatid, annagana aan dadka ugu badan magaaladan ka diiwaan gelino. Marka inta ay socoto tababarkana waa is arki doonaa wax badan, waana isla joognaa. Shaqada markay bilaabatana waa is arki doonaa, goobaha shaqadana waa isku arki doonaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa maanta in laisku dhex jira, markii tababarka la sameeyo, goobaha shaqadana la tago, waa la kala bixi doonaa, qofba meeloo ka shaqayn doonaa.
Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idinkugu hambalyaynaa inaad nasiib u yeelateen inaad ka mid noqotiin dadka ugu horreeyey ee la tababaro ee ka qayb qaata tababarka. Waa idinkugu hambalyaynaa inaad 65 sano kadib dadka ugu horreeyey ee magaaladan Jowhar diiwaangelin codbixiya ka sameynayan inaad noqotiin. Taasna waa taariikh kale, waa idinkugu hambalyaynaa. Waxaana rajaynaa in hawshan aa u gudan doontiin si mas-uuliyad ku jirto.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Talaalka cudurrada iyo weliba jadeecada oo si rasmi ah markaas liinka bilaaway xeryaha qaxootiga Dhadhaaba. Xasan Macalimo ayaa warkan waliba ninku daray xeryaha qaxootiga Dhadhaaba.
Iyo talaalka jadeecada iyo typhoidka uusa si rasmi ah ku bilaawday guud ahaan dalka Kenya, haddana meelo lagu daafuray amaba ku bilaawday mayba ku mid ah xerya qaxootiga Dhadhaab, iyona hadafka markaasay uu siiyey intay talaalkan uusa la deersiyey kumanaan caruure oo ka nool xerya qaxootiga Dhadhaab. Howlwadeeno caafimaad oo ku socda wasaaradda caafimaadka Kenya iyo mayba iyo hadeerena xerya qaxootiga ee Dhadhaab, xerada qaxootiga ee Ifo oo ku mid ah meelo talaalkan uusa ku socda. Waano qaar ku mid ah howlwadeenada caafimaadka oo si kooban sharaxo talaalkan muhiimadda uusa in leeyahay awlaada ka nool xerya qaxootiga Dhadhaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirasaaq Cali Huud oo ah community worker supervisor Ifo. Waxaan u shaqeeyaa Kenya Red Cross. Campaignkan dadka wada ayaan ku jiraa. Maasha Allah, way mahadsanyihin dhammaan dadka oo qaateen daawadan typhoidka iyo measleska. Da'da la siinayna waa 9 bilood ilaa 5 sano measles ee jadeecada iyo 9 bilood ilaa 14 sano typhoidka. Waa ogtihiin bulshadeena daawada typhoidka muhiimad weyn ayuu u leeyahay. Waa ogtihiin biyo wasaqa ilmaha iska cabaan. Waa ogtihiin ilmaha markay dugsi ka imaadaan saxarada iyo qadda iyo waxyaalahaas ay iska fareysaan, ayagoo gacmaha iska dhaqan ayay cuntada cunaan. Cuntada la cunaa bacteria caloosha waxaa laga qaadaa typhoid, say dhakhaatiirta noo sheegeen. Marka sidaa daraaddeed ayaa maxaa la dhihi jiray lagu bilaabay campaignkan. Way ku mahadsanta dowladda Kenya iyo Red Cross iyo dhammaan hay'adaha ku takhasusay arrintan. Maasha Allah, si fiican ayaa loo qaadanayaa. 50% hadda way socotaa arrinta, si fiican ay u socotaa. 5 beri ayaa noo hartay. Shantaa berina insha Allah inta dhiman waan sameynanaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo, wayna qaadanayn dadka. Daawadana daawo muhiim aad u waa laba cudur oo dilaa ah, laba cudur oo daawadooda loo baahnaayeen waaye. Maasha Allah, dadweynaha si fiican ay u qaadanaya, wacyigelintana way socotaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta ka nool Ifo way wargaarsiiyey tallaala jara, tallaalkaas oo dareeraw 10 bere, owlaada la tallaalaw 9 bilood ilaa iyo 14. Lama tallaalo tallaalka lamaad jadeecada 9 bilood iyo 5 sano, tallaalka kale ee typhoidkana 9 bilood ilaa iyo 14. May weydiiyaane bulshada sharafta leh oo Ifo ka nool, may weydiiyaan, may sheegaane tallaalkaas intii USA eeyi tallaal muhiim eh. Hadda ku dambe siliin helawna yeri owlaadeen ka qayb qaadaneen, dadaalneen, owlaada tallaalaneen, lan dadaali dambara dhamme.
Waxaan ogeysiinaynaa bulshada ku nool xerada Ifo in tallaalkii typhoidka iyo kii jadeecadaba ay ka socdaan, tallaalkaas oo waxba u dhimaynin kaduudiyaha, maadaama dhakhaatiirtu aad ay nooga sheekaysay tallaalkan inuu yahay mid wasaaradda caafimaadka Kenya soo maray, kaduudiyahana wax saameyn aanu ku yeelanaynin. Waa in tallaalka si fiican loo qaataa. Waa midaan raadinaynay typhoid. Lacagahanagii iyo wax walba waxaa dhameeyey farmashiyo typhoid iga daaweeya. Si aan oga baxno lacagaha aan farmashiyaasha ku bixinayno iyo typhoidkan iga daaweeyada, waa in tallaalkan aan qaadanaa. Tallaalkan waa mid muhiim ah, waa mid ubadkeenna wax u tarayo. Annaga waxaan ka sii jeclaan lahaynba in naloo kordhiyo oo meesha 14 sano lagu reebay ilaa iyo 30-ka in naloo gaarsiiye aydaan bulshadii nahay ayaan sii jeclaan lahayn. Marka maadaama hadda tallaalkii in kooban uu yahay, carruurta marka hore naloo siinaya, hay-addana waxaan ka codsanaynaa bal in dadka waaweynna ay ku soo daraan.
I'm Zara Abdi from Kenya Red Cross, standing for health in Ifo 1 and Ifo 2. We have launched the AMR typhoid. Typhoid target is 9 months to 14 years, while the AMR is 9 months to 5 years. We encourage the community to participate in this activity for both typhoid and AMR campaign. Both the typhoid and AMR vaccine are safe and effective. It's being supported by the Ministry of Health, WHO, and UNICEF.
Maxamed Cabdi Colow oo ah guddoomiyaha xerada qaxootiga Ifo iyo mayba uusan ka baaqay waalidiinta intiyo tilaalan owlaadiyo soona markaasi intaasi ka dari in tilaalkan uusan ka koobnayn oo keliya xerada qaxootiga Ifo, balse uusa ku jara dhammaan ismaamulada uusa ka kooban yahay dalkan Kenya.
Aniga magacii waxaa weeye Maxamed Cabdi Colow. Waxaan ahay camp chairman Ifo, xaradan Ifo chairmankeeda baan nahay. Sidaad wada ogtihiinba, waxaa socda tallaal. Tallaalkaas wuxuu ka socdaa waddanka Kenya oo idil 47-ka county. Annagana waxaan ka mid nahay countiyaashaas Kenya ee maaragtay la tallaalahayo. Caruurta la tallaalahayo waa laba qaybood, tallaalka laba qaybood waaye. Jadeecada waxaa la tallaalayaa caruurta 9 bilood ilaa iyo 5 sano. Ka kale ee labaad isagana waa typhoid, isna waxaa la tallaalayaa caruurta 9-ka bilood ah ilaa 14 sano. Tallaalku mid annaga keligeenna maha, saan horeyba u sheegay, waxaa laga tallaalayaa waddanka Kenya oo ilaa 47-da county.
Sidoo kale Qarbuud Kenadiid oo ku mid ah hoggaanka dalada dhalinyarada ee xerada qaxootiga Ifo ayaa mayba uusa baaq uusan diray waalidiinta owlaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qarbuud Kenadiid, ku dhaqan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Waxaan rabaa ogeysiis muhiim inaan ogeysiiyo bulsho weynta ku dhaqan xerooyinka qaxootiga, gaar ahaan xerada Ifo. Waxaa la bilaabay tallaal si habsamilo u socdo, tallaalkaasoo ah jadeecada iyo cudurka loo yaqaano typhoidka oo la siinaya carruurta da'dooda 9-ka bilood ilaa iyo 14 sano. Waa tallaalka typhoidka 9 bilood ilaa iyo 5 sano wixii ka hooseeyana waa tallaalka cudurka jadeecada, cudurka loo yaqaano jadeecada. Waxaan u sheegi bulshaweynta ku dhaqan xerada Ifo oon mar walba ku celcelinayaa, ilmaha ha qaateen tallaalka typhoidka iyo jadeecada. Waa u muhiim, waa ka hortag, waa tallaal muhiim ah. Waxna ooma dhimahaya, kaduudiye iyo wax lamida toona kuma xidhiidho. Ha la siiya carruurta si
Si kastaba ha ahaato, tallaalka cudurrada jadeecada iyo typhoidka ayaa mayba uusa ku socdahaya guud ahaan wadankan Kenya, soona markaasay la tilaalo owlaada da'diyo iyo dhexayta 9 bilood ilaa iyo 14 sano, iyoona hadafka uu saeeyay inta tallaalkan uusa la deersiiyey malaayiin owlaada oo ka nool guud ahaan wadankan Kenya. Xasan Nunow Hidowle, Xasan Mucalimow, warteelka Arlaadi, xerada qaxootiga Ifo, deegaanka Dhadhaab.
Dugsi qur-aanka yaal beledka Baydhabo oo markaas halfadan qobdii 30 arday markaas xifdiga Qur-aanka Kariimka. Aweystimoyeen faafaya warkan.
Dugsiga xifdiyowka Qur'aanka Kariimka Ibn Mascuud ee beledka Baydhabo, xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo wasigeeka munaasabad iyo ka galan bedeladaayeen ilaa 30 arday, waana dufcaadii 14aad usaga gobodii masaajida kiyaala gudo beledka Baydhabo. Xafladda waliha ku qeyb galay macalimiin iyo waalidiin iyo oona hayti tasafayla lahan agaasimi. Munaasabada iyay ka qabsoonti masaajidka Jaliil ee beledka Baydhabo, xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina hadalka jeediyeen korontii waalidiintii iyo macalimiinta ku qeyb galeen munaasabadda.
Culmaadani la roogta ha dhawaayana, waynaska koynay inuuna ikraamno waanu wiinayno sharafna dad Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaysadeen dabaaldegsho iyo maalintii la roogna. Xafladooyin badan a dhiyaayan, munaasabad badanna naska kooye, munaasabaadka shal qiimo badanyin waana shal faylayin. May ka sugugnaa axabu lbilaad, way ka sugugna axabu lmakaan ya ka sugugna Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeli oroslinka jeeli makaanka boosaska madil ku hadalow oo masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Waynu iska koynay Qur'aankii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiirigelintiis. Way inis xasuusiyaane inti lan walba inta ka jara inuus ajar xisaabsada, qalbishay galada inuus ajar andareera, ictikaaf niyeysada, kelimaadka culmaadanin sheegi doonaan, aayaadka ardaydinin aqriyi doonaanna USA markaas in badan ka tadabburo waanu ku faa'iidaysada.
Dadkan ka weynan badanna may waha dadka oo Qur-aanka Kariimka ah dad baraayan, sida Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam tilmaamay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Marka dad eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aroodiis darajo weyn kalow dadkiioo ha saarahaayano Qur-aanka bardahayanna, dadkiiyoona dadkanka sharaf badan nagadaayan, maadaama yo in xamalatul qur'aan, dadka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadeji dadka xambaarsan yo in yoona mayba nagadaayana dadka anfafayla Ilaahay aroodiis qiimaga kale ayaa nagadaaya.
Langa marka xilliga saaba Baqari barabanaasatiyo maalinto akhriyaay ya maalinto akhriyaay, langna lama maalmood akhriyaay, langna saddex maalmood akhriyaay, langna afar maalmood akhriyaay, langna todob maalmood akhriyaay, langna 30-ka maalmooda 30-ka jiskaw ka siiyaay. Geekad arbaamaha maylfada inaad suba arbaad geekad akhriya seeqaamelan akhriyaay walyag hay dulqaaddo. Baqariha ku bilaawas hoob aad hal maalin lee Qur-aanka dhamayd fadaad barabanaasa jees dhatan meeli surmaa male.
Qofka rajulka ama qofka waalidka uu soo jannadiiska jar ini darajadii jannada lan kordhiyaw, markaas weydiiyo darajadan dheeriga intay inku koytana maabalahayne, kadibna leerow biistikfaari waladika, unugii kaada koo dambe adduunyo markii roogda tarbiyayti istikfaardiisa gadaalka ha istikfaarsadiya darajadan tan aad horey deganayd dalkan guuri darajo kale la geendaji. Marka ciyaalka adduunyada aakhara in lagu faa'iidaysado oo sida fadaasi walkiinka taraano nafcishooda ka deer waliba kiirintaha inaytada tarbiya wanaagsan tarbiyayta mawaadiicda iyo madaarista sida Madrasatul Mascuud oo kale laka tarbiya unaada maybo adajaysata.
Hadda madaaris madarasada rogmaha madarasada Ibn Masuud litaxfiid alqur'aan alkariim watacliim alasaasi ya hadda magaaga sarrum kolkuu madarasada awlaada haddii naqda waalidiinta may la faday inuga xuquuqda leey may kumadaata ini la farbar ay farbaray waalidka farbare inug farbaran yaa bulshada ka dhex dare kaasaa waan walna barade kaasaa juhdujayna fay lahaade may dhiyaase awlaada se loogsunyi waalidiinta san badanyin hooba nog walaayar kakada haddii deere taqriiban 5 sano badeera bakeeri jibiye tarmuusha jibiye wala halaaya hoob wala halaaya bilaawo 3 sano bajeer dugso jeelare walbarsho ma fadaa macnaa oo hay ho dadbangu macnaa satoosen hay malkin aray laakiin oo hay ho dadbangu may laynagu may dugso lanshaani wal baradaa yaryiba may quraan ba akhriyay.
Awlaaduntan e idoojo hooba wanaag naneeskarane waalidiintii awlaada dhanba wanaag laylinka helina meele kheerka layna nin wadna walma hagaagayaan. Walaahi xaqiiqumay saas darteed daa'iman xafladoon noocan way ka sheegay maalimiinta dugsiyaalka dhikaayan awlaado wala baraayan waalidiinta waqti siyan oo wal baraayan idan ahludiin laynaga tolfada maamooyinka jamaaca khamiisaysiyoy aawte oyoona shaqeeyaan salaad subax kadib way ahaa aw maal unoga inshaant fadaayte haa adiina salaadi koy waqtigoo yar hataa haysiyoy markun hooba aada qur'aan akhriyaas ahlu qur'aan ata aawkana ahlu qur'aan ay onogan meelus ambara maw kaleba malaba idda hooba seeda qur'aan lebilka akhriyaay laakiin haddii idibu walaagi dhan laka wada oo mayla raay sharti i kheerka bal hayska dheh wado ilaa ar walma hagaagayaan.
Madrasada waalidiinta ku warqaban, waalidiinta xuquuqta madrasada kaleta macallimiinta iyo maamulka kaleeyin isku biyen, weliba macallimiinta mishaarka lan kordhiyo. Lanko waalidiinta madrasada kuma daho saaxiibkayna waa hadduu ii weydiiyey meereehi madrasada biliya meegalu ku qaada waa weydiiyey $7 iyo $5 meelutaasamaati ayar wayliin baahanyaa madrasada inii beesa badan isin dhiibtan waalidiinay macallimiinta aan haddaba maalin in hadal miyaan Ilaahay ay aragahay $15 nii dhiibtan alafada beesa badan isin dhiibtan alafada $10 meelin keer naqat macallimiinta nooladaan alafada macallimiinta meel raaysan beesyari dugsiga liinku kutabna alafada maamulka in madrasada ini nooladaano dad nafaqaysan ini naqadaan alafada oo awlaad tartiib walan bara koraan $7 Ilaahay kii dhariyay mee 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood kala barshooway waa ni la waayo suurtagal. Marka waalidiinta quraanka maalgaladeen lankii quraanka maalgalanee quraanka horkoy abiilaha baa ay sii mogsantiin wali ka dhey suurat tabad leh hal akhriyoy fiiri ma tafsiir shee barada abiilahab quraanka inii isu maalgeli arabti lankan ka maal badan ahaa ileer waanan ka caddahay ileer ugu dambeyn may ka damboy ileer inii isuga meel oo meel isu ka dhamidin hadda masquul ka weelay oo meel raayusana hangool ka duuga oo yaani liin dhawaad waay urshay liin dhawaad waay isuga gohay nololiska dambeeytay.
Waliba kala dardaaramay oo ardayda kala dardaaramay lama shay, waalididimaba kala dardaaramay lama shay. Ardayda waliba erfaday oo dardaarteen siyow macalinka walhaka bari oo ee waalidka lamaad markii laha kutaba waalidiinta aaday awka lankanka muhiimsan oo waxad adduunyi waxad aakhira kii waxadi lankaasayti maybu waa eetayn ku warhaayoy qiimayntiisna ku warhaayoy. Tan lamaad oo aan kala dardaarmo maybu waa juhdigan iyo dadaalkan laha siingeli qur'aankun laha siinbari Inta ilinku tabne casrigan haddii roogmayba qur-aanka badanaaba hanuun malfado wal ku tabahay maba singara fadaysin qur-aankii intaas dadaale laha geli waalidiinta dadaalka ha geliyan ay banaanka linku tabnay hal haayoy waalidiinta maba kala dardaarmay macalinka sida ardaygaadan kala dhaganta lewsiinan kala dhagame anuga adi muraayan e mayba waa si macalinka aadan kala dhaganta yowsiinan kala dhagame macalinka mayba waa maamulkaad macalinka kala dhagamaas wanaaji si anuga usiin aada kiinkidaydo oo qudwo kiinkanagoodo maamulkaasayti an sameey iyo mayba waa waalidiintana kala dardaaramay.
Bayt ilmaqar gurigay ka ekaada kita haye ذاك شأني في الصغر haddii aan meel eraaysikita wali markii aan yaraay suubiyaay markii aan yaraay saasle in dadaalay kita ونظامي في الكبر هون وينذن saasle in dadaalay kusiifay إنني نعم المثل tusaale ki inka fayl anuu kita aan iidaysada باجتهادي للعمل waan meel eraay dadaalka aan dadaalo oo shaqada aan ka dadaalo marka meelan baahanya inay siina saas oo kale in dadaalaan in fadheena dhuurisiin ku akla badin insha Allah.
Inka dambe munaasabadda wali hiray Ustaad Aadan Cali Qadar wali inuusi sheegay in dugsiga Ibn Mascuud uu saeeyey dugsi lanka baradi inuu sasaara arday safayl ambarant diinta Islaamka.
Waa may waha dufcudan mayba leera kore hoba soolandhag dufcadii 20aadu hoba soolandhakon dufcadii maynaqadaasaha 14 mayba lahaa insha Allah dhammaan intiiba oonayto hana ajiibtay waqti shaqaali ani xorti eedan maxsantiin abaalkii ma gudu korna shaqadii aad lahayti adduunyada aad lahayti wal kasta dhan iska hirinahay dhan hadlaabtay hana ajiibtay eedan maxsantiin masin.
Oweystimo wartalkarlaadi Baydhabo.
Intaas waliba aanan doorada gudon doorka banaanka waliba useeya Shiinaha oo been intiis Iiraan markaasi nidaam difaac hawda. Safaarada Shiinaha ee Tel Aviv ayaa waliba arbaaday beeniday warbixinada warbaahinta ee sheegaya intii Beijing iyo markaas darti Iiraan nidaam difaac hawda. Bayaan qoraal oo markaas safaaraddu iyo bidi iyo mise jawaabka ka bidi arrintan ayaa la xiriirta iyo Koyti wargeyska Israel oo markaas Iiraan Hayom yay markaas ka adeeyeen intii wararka sheegayaan in Shiinuhu markaas uusan daray Iiraan nidaam difaaca hawada markaas run u haynaa. Safaaraddu waliba markaas intaas ka dartay in Shiinuhu uusan markaas weli hub nin dhoofin dalal lukale dagaalo hubeysanaha. Wargeyska Middle East ayaa yee horey markaas ndafa ayaa ndaabay warar markaas ku xigidii ilo liin maga dhowna amase markaas liin sheegnay yaa la shaacay intii sheegayaha intii Shiinuhu uusan markaas gudbi Tehraan nidaam difaac hawada ah kureed habadroojin markaas dhex martay Iiraan weliba Israa'iila. Gudahaan waliba intaa kaaf maranaya warka hira mara telefishinka tarkaada warka waliba isin dirsan Ali Ibrahim aska kamarada weesa saar intuu noqoshay kun kala sin kutabana sasi amaanala.